Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Aabba Soomaaliyeed oo in muddo ah la xanuunsanayay cudur looga jaray labadiisa lugood ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya in loo sameeyo gurmad caafimaad. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad.
Aadanaha qaar ayaa inta ay joogaan dunida dhexdeeda sababo kala duwan ugu waayay qaar ka mid ah xubnaha jirkooda, weliba kuwooda ugu muhiimsan. TV-ga SBC oo ka war helay xaaladda Aabe Maxamed Macalin Axmed oo ah aabba Soomaaliyeed oo qaarka ugu muhiimsan jirkiisa, gaar ahaan labada addimood, ku waayay cudur halis ah oo soo wajahay bilowgii 2014-kii, isku dayey in uu bulshada Soomaaliyeed la wadaago una soo bandhigo xaaladda uu ku nool yahay aabbahan Soomaaliyeed. Xilligan 7 carruur ah oo uu dhalay iyo hooyadood ayuu kula joogaa magaalada Muqdisho oo markii hore lugihiisa uu ugu soo shaqayn jiray, hase yeeshee xilligan shaqo iskaba daayay aanu socodkiiba haynin. Waa qof suuliga loo qaado oo socodkiisu ku eg yahay sariirta, waxaanu u baahan yahay gargaar caafimaad. Haddaba goormee ayuu cudurkan isku arkay? Sidee ayayse ku dhacday in uu waayo lugtiisa bidix ee ugu horreyn laga gooyey?
Lugtan aad u jeedid aniga sokoraa igu dhacday, shil iguma dhicin, waa amarullah. Marka 2014-kii ayaa lugtan anoo iska nabadeeda qabo oo iska lugeynayo ayaa xidid i xanuunay. Xididka markuu xanuunay ayaamaan la xanuunsanaa, kaniiniyaalan isticmaalay. Markii dambe ayadaaba iska bog ay tirayoo maqaarkii iyo hilibkii wixii oo dhan hoos wixii oo dhan waxaan arkay. Marka qoladan Turkiyaan aaday, ayaamay soo dhadhayeen, waxay dhaheen anaga dhayid maahine lug aan goonayna ma laha. Isbitaal Madiina waxay yidhaahdeen marka lugtan waa la jarayaa, ogaanteed lahaa waxaa layga jaraa iri dhibaan qabaa. Alxamdulillah, dhibka Ilaahay baa keenay asagana haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kadib markii laga jaray lugta bidix, maxaa dhacay wakhti kooban kadib?
Lugtan midigta ah ayaa lagu soo booday. Haa, lugta haddii lagu soo booday ayaamaan isbitaal aan ku noqnoqday. Waxaa la yidhi war go'aankiisii waxaa la yidhi insha Allah biidni illah lugtan goosmo waaye, daawo kale ma laha. Lugtii qolo Soomaali ah, Ilaahay kheyr ha siiyo, lugtii waa jareen. Markay jareen oo lugtii la jaray oo dhayid igu socoto ayaa haddana niman oo ICRC ah oo niman oo takhaatiriin ah ay yimaadeen, sariirtii igu yimaadeen, waa fiiriyeen lugta inta maa laga jaray? Haa, qaladaa la sameeyey. Sababtay tahay cudurkii waa soo gudbay. Marka intee laga jaraa? Jilibka korkiisaa laga jarayaa. Waa badbaadin aan ku badbaadinayno. Haddaan la jarin waxaa waye sintay imaanaysa tan.
Inkastoo uu lahaa hami si aada u sarreeyey, haddana weli kama quusan nolosha. Waxa uuna ku rajo wen yahay in uu tago masjidka. Waxa uuna u baahan yahay gaariga ay isticmaalaan dadka cuuryaanka ah oo casri ah.
Waa la heli karaa, waxaa laga heli karaa geedkan bayskalkan oo rumuudka ah. Intaan fuulo ayaan laamiga aan ku wareegi karaa, qofka rabaan soo salaami karaa, masaajidkaan ku tagi karaa anoo geedkii saaranahay, masaajidkaan la geli karaa, salaadkaan kula tukan karaa. Marka hadda waxaa waaye nin la xamaalayaan ah.
Dhibaatada u gaarka ah ee xilligan uu dareemayo ayaa waxa ay tahay in uu jiifka darteed ka soo baxay boog sariireed, sidoo kalena loo qaado suuliga iyo goobaha kala duwan ee uu tago ee ku eg guriga dhexdiisa.
Jaranjaradan aad aragtay aad soo fuusheen dhibaataan ku qabaa, dadkii iqaaday dhibay igu qabaan, macnaha waa culeyskaygii iyo qaadidii. Geedkan xun oo alla saara meel ma gaarayo.
Inta muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool iyo madaxda dalka ayuu ka codsaday inay si wada jir ah u caawiyaan.
Kulley hadda waa jeclaa inaan geedkaas aan helo, muslimiinta aan ka helo, ama motoor ha ahaado, kuwan curyaaminta ah oo adiga aad wadanaysid. Marka waxaa waaye waa iska jeclahay inaan alxamdulillah jamaacadeedii aan ku tukado masaajidka.
Sariiraan ku tukadaa hadda.
Haddaba wax allaala iyo waxa aad awooddo ugu dir taleefan lambarada shaashada hortaada kaaga muuqda. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.